Waxaan ku jirnaa shaqadii nadaafadda jimcayaasha ee dowladda hoose. Waxaan qabanaa shaqooyinkan si joogto ah. Shaqada tan waa shaqo jimcada abaabulka ee dowladda hoose uu guddoomiyaha magaalada Boosaaso uu amray in jimco walba la shaqeeyo. Shaqada tanna waa shaqadii jimcadii dowladda hoose iyo waaxda arrimaha bulshada ee u qaabilsanayd magaalada Boosaaso iyo awaamirta guddoonka inaan ku shaqeyno waajibna saaran. Maalinbana waa ka shaqeynaa, si walbana waa u shaqeynaa. Waxaan aad u horumarinaa meelaha muhiimka u ah magaalada Boosaaso, bilicda iyo bilicdeeda magaalada Boosaaso halbowlaha u ah. Si walba u shaqeynaa, xaafadihii waa ka shaqeynaa, luuqii waa shaqeynaa. Laba tiim baa kala qaybinay, laba gaari baa nala shaqeynayay oo noo soo direen dowladda hoose. Waxaan nala shaqeynaa laba tiim, tiim Tabakal iyo tiim Boqolka Buush. Mar walba saasaan u shaqeynaa, Isniintii iyo jimcada shaqada u kala qaybinay. Alxamdulillah, meel fiican wax noo marayaan. Waxaa loogu talagalay magaalada in laga aruuriyo qashinka oo meel walba ay yaalaan loogu galo, waana ku mahadsan yihiin. Hadeertaan waxaan moodinay naga mahad celinaynaa dadka degan xaafadda oo run ahaantii iyo kuwa kaamamka deganba oo runtii u kacay inay qashinkan dowladda hoose nadiifinayso ee qarashka ku bixinayso oo waqtiga aan gelinayno inay iyagana nala qaateen, oo run ahaantii shirar badan kadib iyo la tashi badan aan sameynay kadib waxay nala qaateen inay qashinku yahay wax aada u fool xun, aysan dib dambaytan u dhici doonin in meel ay dhigaan, ay meel kalena kasoo qaadaan, meel kalena dhigaan. Qashin goob loogu talagalay iyo tiimam loogu talagalay qaada baa jira, waana sameynay. Alxamdulilah, meel fiican bay wax noo marayaan. Shaqada tanna ka daalimayno. Gudoomiyuhu magaalada Boosaaso waa ku mahadsan yahay inuu had iyo jeer nagu dhiirigeliyo inaan shaqeyno oo aan qabano shaqada tan quruxda badan. Hadduu isaga ahayn anaga nooma suurta gasheen. Wuxuu noo amray inaan aada u shaqeyno oo ka shaqeyno qashinka guristiisa. Gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka iyo golaha deegaankaba aad baan ugu mahad celinaynaa sidii joogtada ah ay noogu dhiirigeliyaan, ay noogu shaqeeyaan, annagoo duruufo kala duwan ku shaqeynayno, iyagoo duruufo kala duwan ku shaqeeyaan iyaga ruuxadooda. Magaalada Boosaaso waa ka warhaynaa siday tahay, haddana siday tahayna waa laga warhayaa. Markay imaanayeen magaaladu waxay la daala dhicaysa qashin, maantana qashinka magaaladu ka fiican tahay. Dhireyntii waa la wadaa, nadaafadii waa dhinac ka socoto, shaqooyinka safilatiga waa dhinac ka socda, amniga waa dhinac laga shaqeynaya. Aad baan ugu mahad celinayaa gudoomiye Cabdifataax Shanle run ahaantii shaqada quruxda badan uu mar magaalada u hayo. Annagana runtiina dee waxaan nahay gudoomiyaha, waxaan nahay shaqaalayaashiisii ka hooseeyey oo xaafadaha u qaabilsanaa laamaha xaafadaha. Aad bay iyagana ugu mahad celinaynaa sidii quruxda badan iyo sidii joogtada ay noola shaqeeyaan. Waxaa dadka qaybtood ka codsanaynaa in ay sidaan u shaqeynayno ay nala gartaan, ay noola shaqeeyaan, ay noogu imaanayaan, inay sidii quruxda badan markay noo imaanayaan noola hadlayaan, inay ficil ahaan ay u sameeyaan oo ay naga ilaaliyaan wasaqda iyo qashinka meeshaan ka qaadna haddana lasoo dhigayo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.